Inkastoon anigu geysan, adiguna geysan, laakiin haddana magaca hay'adda haddii lagu geystay, raalli waxaan ka gelinayaa intii qof Soomaaliyeed ee magaceeda lagu dhibaateeyey. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxa ay ansixiyeen sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ugu horeyn, waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya hor istaagay islamar ahaantaana ka codsaday inay ansixiyaan sharcigan guddiga Golaha Shacabka u qaabilsan arrimaha ammaanka.
Annaga kama harayna sharciga, keentaya ka harna ma noqon doono. Hay'adda nabad sugidda qaranka waxaan kula xisaabtamaynaa sharcigan marka uu saxiixo madaxweynaha ugu dambeyn, idinna aada ogolaataan. Waxaan siin doonaa muddo shareeco. Haddaan idiinsii sheegayna muddo shareeco Soomaalida waxay u taqaanaa 3 beri. Saddexdaas beri waxaan ku wareegi doonaa dhammaan goobaha ay hay'addaas ay ku hayso dadka ayaga u xiran. Inaad idinkana maqashaan, shacabka Soomaaliyeed uu maqlana waa u sheegaynaa. Annaga inaan shaqayno, laakiin waxa aan ku shaqaynayno toosh la shiday oo uu shiday baarlamaanka, meeshii lagu ifiyeyna aan dabagalnaan rabnaa. Waxaan idinka codsanaynaa sidaa daraaddeed, annagoo guddigii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, amniga golaha shacabka ood noo dirteen shaqadan, inaad noo ogolaataan saakay hay'addiina dabarka lagu xiro, annagana dabagal iyo waxaan ku hadalna inaan helno. Dee hadda gabaygaaba naga xiranba, waa naga xiran yahay gabayga. Hay'adda waxaan kula hadalna ma jiraan. Marka intaasna waa soo jeedinayaa. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadii halkan dooda ka soo jeediyey iyo inta hadda soo xaadirtay. Saaka waxaan isleeyahay waaba xilligaan ugu badnay, 43 un baan ku ekaan jirnay. Saaka dhegahey waxay maqleen 48. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad waxaan idinka codsanaynaa guddiganna ogaada, annaga hadda qaarkeen dhafar baa ka muuqato ilaa iyo shalay dhowr beri inaysan sharcigan u dhafreeyeen baa laga yaabaa. Kolley danta qaranka un baa loo wada shaqaynaya. Marka waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad sharcigan ansixisaan si aan ugu helno shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan qof walbana ugu helo. Midda kale waxaan ku darayaa afarta sharci oo isdaba taalla. Kow, dadka naseexada ku heli doona shaqaalaha hay'adda ka mid ah intaan shacabka Soomaaliyeed la gaarin.
Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa codgeliyey sharciga hay'adda NISA, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Xildhibaan, inta sharcigan ogol in la ansixiyo uu maanta baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, uu maro sharcigan magaciisu uu yahay hindsharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, inta ogol gacanta taaga. Ha la soo tiriyo. Dejiya, dejiya xildhibaano. Inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta taaga. Xildhibaanada ka aamusay sharcigan gacanta taaga. Ha la soo qoro. Dejiya. Xildhibaanada diidan gacanta taaga. Ha la soo qoro xildhibaanada diidan. Waa mahadsantihiin xildhibaan. Soo gudbiya natiijada codaynta hindsharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa oggolaaday oo ansixiyey 144 xildhibaan, waxaa ka aamusay 3 xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan. Saa daraaddeed hindsharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa ansax. Waa mahadsantihiin xildhibaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey inay meel mariyeen sharciga hay'adda NISA.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo guuli soo hoyatay dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay guuli u soo hoyatay baarlamanka 11aad oo noqday baarlamankii ugu horreeyey ee ansixiyey sharciga hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Oo sidaad wada ogtihiinna, sharcigani hay'adda oo bilaa sharci ahayd 53 sano. Marka taariikhdaad maanta ku gashay inaad ansixisaan baarlamanka 11aad, waana niga mahad celinaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay in sharcigani yahay mid aad aada uga doodeen, uga shaqayseen, mid aad aada uga shaqayseen siduu u noqon lahaa mid u adeegaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ee aanu noqon mid shacabka dhibaataynaya. Waxaan idiga mahad celinayaa sidii laabfurnaanta iyo kalsoonida lahayd ee ay xildhibaanadu u cabirayeen aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan qodobada uu ka koobnaa heshiiskani.
Xildhibaan kasta wuxuu uu matelayey oo uu difaacayey constituencygiisa ama meesha uu ka soo jeedo, si aanu sharcigan u noqon mid shacabka dhibaato loogu geysto loogana leexiyo magaxumadii hore loogu geystay hay-addan magaceeda.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.